Renderforest.com.
Mu'alifiintu waxay sameeyeen hees baroor diiq ah oo lagu baroor diiqaayo dhibkii ka dhacay Boorame. Waa halka hees keliya ay taariikhda isla qaadaan labada fanaan Xasan Aadan Samatar iyo Hibo Maxamed. Ma jirto hees kale ay isla qaadeen taariikhda. Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan waa halka hees isla qaadaan. Waxaan ka xasuustaa miraheeda ka mid ahaa: aarku baaqan maayee beri weeye samirkiya adna Booramey garo. Aarku baaqan maayee beri weeye samirkiya adna Booramey garo. Calaashaan Booramey dhibkan waa dhacay, laakiin waa laydin aari doonaa oo iska samra, laakiin waa laydin aari doonaa, adna Booramey garo. Waa sida aan taariikhda ku hayno. Heestaas ma aqaan meelay ka baxday, ma la tirtiray, ma la xaday. Inkastoo mataqaan Raadi Muqdisho markii dambe ay Itoobiyaanka farafareeyeen, waa laga waayey heestaas iyada ah. Okay, dhibkaas iyadoo jiro oo xanuunkaas iyo dhibaatadaas Etoobiya noo geysatay ee aan laga samri karin, ayaa kooxda SNM gudaha Etoobiya gashay saraakiishoodii, iyadoo colaadaas ayna dhex taal oo Etoobiya dadkeena laysay oo intaasoo kunoo qofood ay ku dishay meesheeda Boorama ku dishay. Yay waxay bilaabeen inay inta gudaha galaan Etoobiya, cadowgii la soo saftaan, cadowgii ay la soo saftaan, dalka ay ku soo duulaan. Dalkana dowladdaa ka jirta. Marka nin shisheeye ku wato, Etoobiyaan ku wata ee raba deegaanka iyo dalka inuu ku qabsado, dadkuna ku baaba'sho, ma dowladdaa gacmaha ka laabanaysa? Waa maya. Iyadoo taasi jirto ayay haddana waxay samayn jireen SNMtu, waxay samayn jireen intay magaalada soo galaan oo go'shaalyo soo qaataan oo qoriga hoosta ay ku wataan, ayagoo go'shaala wata, ayay waxay magaalada Hargeysa ku dhex dili jireen wax allaale wixii aqoon-yahana iyo wixii saraakiil ah iyo wixii dowladda u shaqeeya ayay ku dhex dili jireen, si shacabka u kaco oo loo yidhaahda dowladdaa dishay. Waa koobigii ay USC ka soo koobi garaysay taas weeye, oo Muqdisho ayagana uga bilaabeen in dadka inta la dilo, koofidii lacag dhigo oo bulisiya militari la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre dile. Halkaasay ka timid. Gudahay soo geli jireen, dadkay lee jireen, waa bixi jireen. Isaaq iyo Soomaaliba waxa meesha joogay dili jireen, si shacabka u kaco loo yidhaahdo dowladdaa dilaysa. Wixii uu ku bilowda dagaalkaas isaga ah iyo dadka la dilay, 80% SNMaa dishay, 80% SNMtaa dishay. Sidaasaan ula soconnaa oo aan u ogeyn annagu, dhagaha mali'in, indhaha mali'in, dad wax bartayoo dalka joogo, waagaas wax baranayo, iskuulaad ku jiro, jaamacad ku jiro, daraasaad sameeyhayo, wax fahmayaan ahayn. Sidii ku soo gashay dalka, dowladdu waxay samaysay dalka, dowladdu waxaa ka saaran mas-uuliyadda ka saaran, waa inay ilaalisaa xuduudaheeda iyo dhulkeeda, waa inay waardiyeysaa. Waa la ogaa in taliskii Mingisto oo dhibaatadaa ogaa gaarsiiyey ee degmadii Boorame dadka ku xasuuqay ee diyaaradahoodu garaaceen ee intaasoo boqoloo qofood lagu dilay Boorame, dugsigii sare, dugsigii hoose dhexee Boorame ay ku dhimatay 450 arday maalintaas ay diyaaradda Xabashida ay ku garaacday, ee xanuunkaas nagu taagan yahay. Kuwii marka cadowgii la soo saftay ka warrama. Kuwii cadowga la soo saftay dowladda gacmaha kama laaban. Mas-uuliyadda ka saaran dalka inay difaacdo kana dhiciso cadowga. Dagaalkii SNMta ku dhufoo ka dhaqaaqda wuxuu bilowday 1988-dii bilowday, wuxuuna ahaa dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka dhacdo. Kuma guulaysan SNMta inay soo gasho Burco iyo mataqaanaa Hargeysa, halkaas xuduudaha lagu horayo. Laakiin weeraro gaadma ahoo ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay samayn jireen. Waxa ay sheegayaan dalkan xoreysano iyo xaggan ka dhacno iyo dhega weynaa wata iyo heblowbaa wata iyo wax ka jira malaha. Dowladdii markay dhacday Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi si kumeel gaar loogu dhiibay, yaa ra'iisul wasaarihii markaas la magacaabay Cumar Carte inta idaacadda tegey ayuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi ciidamada waa inay hubka ay ku wareejiyaan jabhadaha. Maalinta uu sidaas leeyahay, magaalada Burco waxaa degan qayb ciidana, waxaa deganaa hal qayboo ciidana deganaa oo markaas laga sameeyey oo la dhihi jiray qaybta 25aad, 26aadna Hargeysa deganeed. Laba qaybaa waqooyi galbeed deganaa oo markay ugu yaraato 6000 oo ciidan oo dabaabaadkooda watay iyo hubkooda u dhammaa ayaa deganaa. Foodda ma aysan soo geli karin. Waa been iyo barobagando. Hebel dhega weyne iyo hebel geed ka boode iyo hebel heblow iyo wax la tirihaayo wax ay qabteen lama arkee. Halkaas iyo Xaarshinay joogeen, halkaasay ay ku jireen Maxamed Kaahin iyo ninkaan leeyahay Muuse Biixi iyo dadkooda kalena dee Muqdishoay joogeenoo guryahay ku lahaayeen, waa deganaayeen, warshaday ku lahaayeen, guryahay ku lahaayeen. Isaaq Muqdisho cid ugu badnaa ma jirin. Xaafadda Taleexay deganaayeen u badnaayeen iyo xaafadda Xamarjiyada u badnaayeen, oo waxay deganaayeen dhinaca Liiday deganaayeen, iyagoo hantiilayaalahoo degan ayay ahaayeen. Faysal Cali Waraabahan aad arkaysaan, degmada hadda aan joogo Garbaharey, isaga jometro ka ahaa, dadkii dhulkan cabiray oo Garbaharey cabiray oo jideedku u sameeyey u ahaa. Mashruucii Mugaambo ka shaqey jiray, kullina dowladda u shaqey jireen. Waxay ahayn qaylo badan oo hadal badan oo maanta dhan dacwo sheeganayo, dhibaato sheeganayo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray alloo badiya shaqaalaha, waa loogu roonaa shaqaalaha, iyaga u badnaayeen, agaasimayaasha guud iyaga u badnaayeen, agaasimayaasha iyaga u badnaayeen, wax walba ayagaa faraha looga qaado. Degmadan Garbaharey iyo goboladan Jubbooyinka waxaa ka shaqeynaya dhinac Faysal Cali ka shaqeynaya. Maxamed Kaahinka askari u ahaa, kan wuxuu ahaa mataqaana Muuse Bixi askari wuxuu ahaa ciidanka cirka uu ahaayo, Xamar jooga, xerada Afisina ka shaqeeyahay u ahaa. Dadka beenta in loo sheega ma fiicna. Kow, dagaalka la sheegaho ku dhufoo ka dhaqaaqdaana wuxuu socday 2 sano socday. Maalintii Cali Mahdi la doortay, Cumar Carte amarkaas baxshay, ciidamadii intii soo fakan karta soo fakatay, intii hub soo qaadan karta soo qaadatay, laga soo guur, ayaguna saasay ku soo galeen. 91-dii dowladdii oo dhacday kadibay soo galeen, horta dhulkii soo galeen. Ilaa intii dowladdu dhacday waxaa waaye maba jooginba Hargeyso iyo meesha leeyahay ma joogin iyo Burco ma joogin. Taariikhda saasay sheegaysaa, anaga aan ogsoonnahay. Kaba soo gudub marka wixii marka Daarood ku dhacay, dagaalkii Daarood iyo Hawiyaa bilowday. Intaasoo sano ayaa dagaalka Daarood iyo Hawiye socdoo laisdilay. Waxay gaartay Isaaq SNM-ta weliba saraakiil Daaroodahoo joogay waqooyi galbeed joogay ayaaba u hiilinayo, qaarkood baxsada xataa dowladda ka goostay, oo uu ka mid yahay rag fara badan, uu ka mid yahay Axmed Cumar Jeesa ka mid ahaa, Maxamed Xaashiya ka mid ahaa, rag fara badan xataa ciidanka la goostay oo waxaa jiray dowladda cuuriyaaminaya. Haddii sida ay tahay loola dirin lahaa maba noolaadeenba, waa baabi'i lahayn. Laakiin saraakiisha ciidankii qaranka waagaas joogay yaa qaarkood xataa ciidamada goostayoo noqday kuwo la soo safta shisheeyaha la safta oo Itoobiyaanka u shaqeynaya, sida in Cumar Jeesa ka mid ahaa iyo Cumar Xaashi yaa ka mid ahaa, Axmed Xaashi aan dhehe. Waa taariikh dhigan. Sidaasaa xataa ay saraakiisha ciidankii joogay ay xoogaa ay u wehaysteen dulooyin iyo in la dhowro la ilaalisho. SNM markay soo gashay waqooyi galbeed waxay ka bilaabeen xasuuq Boorame. Waa taariikh qoran waaye. 1500 oo qofood ay ku dileen Boorame, 1000 qofood oo qaxooti ah oo Ogaadeen u badanna waxay ku dileen meel u dhow mataqaanaa Boorame, ay ku xasuuqeen, xero qaxooti ku til ay ku baaba'sheen, cagtay mariyeen. Waxaasoo xasuuqa cid ayagu u geysatay ma jirin. Aan ka soo gudubnay oo dagaalkii Hawiye iyo Daarood aan nimaadno. Isdileen Hawiye Daarood, isxasuuqeen, isdhammeeyeen. Heer waxaa la gaaray berigaas oo ay taariikhdu ay ku qoran tahay Dhibaatada ku dhacday Mariixaan ku dhacday kuma dhicin nimanka leeyahay Isaaq kuma dhicin. Waa ku salaam walaashay Deeqa Shardi. Wixii Mariixaan ku dhacay kuma dhicin Isaaq, kuma dhicin. Erey waxaa jiray baxay xilligaas oo ah waxaa isdilaya oo dagaalamaya Muslim iyo Mariixaan. Bal eeg, Soomaalidii oo dhan iyo Mariixaana isdilaya yay ku soo ururtay talo. Wixii Mariixaan ku dhacay qabiil Soomaaliyeed oo ku dhacay ma jirto. Isaaq kuma dhicin. Lama dhihin Muslim iyo Isaaqa isdilaya, lama dhihin Muslim iyo Isaaqa isdilaya, lama dhihin. Kama soo gudub, Daarood iyo Hawiya isdhameeyey, 20 sana isgaraacaya. Kama soo gudub, Itoobiyana dalka waxaa yimid qoladii la dhihi jiray UNITAF ay yimaadeen. Waxaad ogeedeen Xamar ka dhacay oo Ameerikaanku uu duqeeyo, diyaarado lagu garaacayoo diyaaradiis casriga ah ku garaacay Muqdisho ku garaacayoo xasuuq ka dhacay. Cid dheg jalaq uma siin. Itoobiyana yimid, waxaad ogeedana ka dhacay ugu yaraan 26,000 oo qofooda ku dhimatay Muqdisho oo Itoobiyaanka xasuuqay. Ilaa 26,000 oo lagu qiyaasa dadka Itoobiyaanka xasuuqay. Xanuun laguma hayaan, waa dhinteen. Dadkii Daaroodkii iyo Hawiyihii isdilay waa kuwaas isdhex maraya, iyadoo weliba laysdilaayo oo dagaal ka dhexeeyo, yaa haddana ganacsi ka dhexeeyo laysdhex marayo oo alaab la kala gadanayo, becsharo la kala qaadanayo, laysdhex marayo. Qolo inta meel xiratay tiri annagu mataqaanaa reer hebel waan laayeen nooma imaan karaan lama jirin. Caawa aniga waxaan idinkala soo hadlaa meesha la yidhaahdo Garbahareyaan jooga caawa. Waa dhul Daarood, waa dhul Mariixaan. Anoo Hawiyaha dhex jooga caawa, deggan laygu soo dhoweey. Waxaa laga yaabaa guryo badanoo Mariixaan in kuwo aniga aan qaraabanahay inay maanta Xamar ku haystaan. Dhul Mariixaan leeyahay laga yaabay niman Murusaa inay haystaan, laga yaabay dad Hawiyaha kale inay haystaan. Laymadda kale hayo deganahay, laygu soo dhoweeye, gurigaan deganahay, 9 biloodaan joogaa, nabadgelyaan ku qabaa, sharafna anugu noolahay, sidaan doona u hadli karaa, saaxiib baan ku leeyahay, deegaanaan ku leeyahay. Ayagaan soo miciinbaday, waxaan ka soo raadshay nabadgelyaan ka soo raadshay. Dadkii aan saa isu dhammaynay nabadgelyaan ka soo raadshay. Ima dhihin xase weliba Hawiyaa tahaye bax deegaankaaga aad, ima dhihin. Waxaan rabaa marka nimankaas SNMta ah ilaa iyo hadda oo weliba aan ogsoonnahay inay madaxdooda waaweyn xataa baasaboorka Soomaaliga ay qaataan oo ay ku dhoofaan oo kan diblomaasiga la siiyo oo ay ku dhoofaan oo ay Xamar yimaadaan. Bal eeg, meeqa Isaaq ahaa Muqdisho joogta oo ku nool, meeqaa dowladda usoo shaqo tagta, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, raggoodii, kuwoodii waxgartay Xamar dhoobayna ku shaqaystaan. Cid u diidana ma jirto, cid tiri naga baxa ma jirto, cid tiraada ma jirto. Ayagiina inta halkaa fadhiisteen ay garoonkii xirteen oo ay meel kasta xirteen ayaa waxay ku leeyihin waana la xasuuqay. Diyaarad halkaa inta meel saarteen waana la xasuuqay, waa go'aynaa, calan kalaan samaysanay, waana la xasuuqay, waana la dhameeyey. Oo ayaan isdhammayn oo wixii ummadda ku dhacay ka yara idinku dhacaye, wixii Hawiye Daarood dhexmar maa idinku dhacay, mase wixii Mariixaan ku dhacay? Hadday dad goosanayaan oo go'ayaanoo calan gaara samaysanayaan, Mariixaana samaysan lahay. Dhibaatadii ku dhacda Mariixaan, dhibkii loo geystay Muslim iyo Mariixaana diriraha layidhi, welina Soomaalibay dabada ka wadaan, kama go'in, dhex taagan yihiin oo weli Soomaalida bay rabaan. Laakiin haddii qole la xumeeyey ay wax goosanayaanoo Soomaali eed ka tabahayaan, Mariixaana goosan lahaa oo dhihi lahaa anaga Soomaaliya isu keena tagtay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Riixaan weyn cidna dhaafto ma lahan, calan gaaraan samaysanaynaa, waana la xumeeyey. Iyagaaba saas dhihi lahaa maanta oo gobol dhiga lahaa. Laakiin niman 2 sano dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa sameeyey, ayagoo intaasoo xasuuqa geystay, reer Boorama laaye, qaxootigii Ogaadeen laaye, mataqaanaa diyaarado Etoobiyana hagaayo oo lagu garaacay Boorama lagu garaacay.
Oo intaasoo dhan la socday, Etoobiyaan iyo Xabashi la socday, inay haddana inta meel istaagaan, iska dhaaf wax kale, dadkii maatida ahaa, maatidii ee dagaalkii Yeman ka soo qaxay, dagaalkii Yeman ka soo qaxay, Soomaalidii dagaalkii Yeman ka soo carartay ee maraakiibta soo daldalaysay, ee waxay diideen in ay dadkii Berbera la keenay inay soo degtaan oo ay xero u sameeyaan oo ay qaxooti noqdaan. Qaarkoodna oo soo anbixi lahaayeenoo Xamray u soo socdeen. Dadku miyagaa raba inay Hargeysa joogaan mase iyagaa raba inay Berbera joogaan? Dadku musaafiray ahaayeen. Diideen, yidhahdeen markaba kama soo degan kartaan. Dadkii Soomaaliyeed waa ogow. Oo maxaa ku diideen? Anigu dal gaar ahaana, dal gaar ahaana. War dal gaara ma tihiin, war Soomaaliyaad tihiin. Maya, ilmihii waxay ugu sheekayhayaan waa laydin xasuuqay, ayagaana baasaboorka qaadanaya, ayagaana Xamar dhoobanoo kulligood soo raadsada shaqo iyo camal soo raadsaday. Waa kuwaas saraakiisha ciidanka loo qora, waa kuwaas dowladda u shaqeeya, agaasimeyaasha leh, ayagoo calankii Somaliland gacanta ugu xirantay Xamar dhooban yihiin ay ka shaqeeyaanoo cid diidda ma laha. Shiraray ku qabsadaan. Maalinta yidhaahdaan 18-kii ma aqaane May waa ku xusaan Xamar iyagoo calankooda wata. Cid keergaraysa iyo cid u diidda nama jirto. Dadku kala fiicanoo kala gobnimo fiican. Iyaguna qofkii maanta Hargeysa dani ka gasho, guryaha ku yaalla oo ganacsiga ku yaal oo ummadda waa isdhex maraan oo Hargeysa dhul Soomaaliyeed in la tago la aada diideen in loo galo. Haddaad weydiisid, beri baana la xasuuqay oo ayaana la isxasuuqi oo inta kaa dhimatay ma kaa dhimatay? Adigu dagaalka dhan waxaa ku jirta 2 sane ahaayeene, waa 2 sane eh oo weliba dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, shacabkaaga lama xasuuqin, lama layne. Dadkan isdhameeyo gacanta iskula tegey ee 30 sane isgaraacaya ee diyaarado Amerikaana garaaceen oo maraakiib Amerikaana garaaceen oo Etoobiyaan garaacay oo intaasoo dhiba soo mara, iyo qabiilkan Mariixaana loo isugu tegay oo layidhi Muslim iyo Mariixaana dagaalamayo, meesha lagu arka Mariixaan hala dilo layidhiyo, aayad Qur'aan xadiis loo soo qabsado hala dilo qofka Mariixaana, haddii la dilo jana lagu tagaya la yidhi. Dhibba sheegan maayaane, dhibku idinku dhacay oo aad la taagan tihiinoo maalin kasta waana xasuuqa aad ku taagan tihiin. War ummadda beenta ka daaya, war in cid xasuuqta ma jirto. Dadku kala gobonimo fiican, kala dhalasho fiican, kala dun fiican. Waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaalo, sheekadii waa qaraxday, waa qaraxday, sheekadii waa qaraxday. Intaas Soomaali wada xeerinayso, wada fiirinayso, waxaa laa bal u kaadiye, bal u kaadiye, bal u kaadiye, waa soo dabci doonaan, bal waa xanuunka ka baaba'o, bal u kaadiye, u kaadiye. Waxaad keenteen inaad ummaddii kale aad tidhahdaan qasabaan idinku xukumayna iyo sandulle. Cid yeelis lama arko. Dhulbaanta waa dad Soomaaliyeed, dadkayna wey, calankaasay wataan, habeen iyo maalinaan garab taaganna. Reer Booramana waxaan leenahay kaca, reer Booramana kacaan leenahay oo soo xasuusta 84-tii xasuuqii idin gaaray in Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin iyo rag lamida ay hogaamihayeen diyaaradihii garaacay Boorama garaacay oo ayagu hagaaya ardadii lagu xasuuqay Boorame. 450-kii carruur ahaayo Boorame lagu xasuuqay ee diyaaraddu ay garaacday, iskool dhan yaa ardadii dhiganaysaa waxba laga mataqaana cidi ka nooleen, oon markhaati ka nahay oo aan ogsoonnahay taariikhda ay ku jirtaa oo aan ka warqabnaa. Marka dadkii saas idiin gala, reer Booramaye, soo xasuusta. Aarku baaqan maaye, beri weeye samirkuye, adna Booramay garo. Hiba Maxamed waa nooshahay, eedaa qaaday, hala weydiiye. Xasan Aadanna waa nool yahay, asagaa la qaaday. Maalintaasi soo baxday, aarku baaqan maayee, beri weeye samirkii, adna Booramay garo. Xasuuqii loo geystay ardaydii reer Boorame, qof kastoo Soomaalida og. Waxaa leenahay shacabka Soomaaliyeed ee Boorama degan ilaa Saylacna, idinkuna bilaaba dhaqdhaqaaqiina bilaaba. Reerkaas kor ula hadanlay, hoos ula hadanlay, Soomaalinimo ku daynay, dhan walba ku daynay, xaafadooda ha ku soo ururaan. Hargeyso iyo Berbere iyo Burco ha ku soo ururaan.
Xaggan ha laga sameeyo Awdal State ilaa mataqaanaa Laascaano ha laga sameeyo, Boorame ilaa iyo Zeylac ha laga sameeyo Awdal State, Awdal State. Dhankaana ha laga sameeyo SSC, maamulka loo sameeyo. Haddana waxaan ku faraxsanay oon hambarya leeyahay maanta in taliskii booliska ugu horreeyay SSC la dhisay, kaararkii dhalashada la bixiyo haayo, magaaladii ay xor tahay, annagii aan tegi karno, shalayna loo diidaaye aan tegi karno, xornimo aan ku tegi karno, xornimo aan ku degi karno, gurya kaga dhisan karno, joogi karno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa dalkeena Soomaaliyeed, waa ku dalxiisaynaa, waa ku daashoodaynaa. Buurihii quruxda badnaa ee Surad iyo buurtii Daalo ayaan tegaynaa oon soo daawanaynaahoo mataqaanaa uu ka baxayo tufaaxii iyo canabkii ka baxayo. Yaan rabna inaan tagno haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo aan seexano, dhulka seexano. Anugu haddaan tago Laascaanood maba lay dhigaayo joodari, ciiddaasaan seexanaya ugu filan. Ciiddaas Laascaanood inaan seexdo, madaxa dhulka dhigo, ku gam oon ku hurdo ayaanba rabaa. Waayo 30 sano ayaa naloo diidaa inaan tagno oo aan soo booqanno oon deegaankeena soo barno oon dadkii soo barno oo dhulkii Soomaaliyeed oo dhan soo barno, soo marno. Laakiin maanta waa noo xor, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa xorowday, waana imaanaynaa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe iyo ninka la leeyahay Ciro iyo Muuse Biixi, waxaan leeyahay adeer, saddexdiina xaafadood iyo maansada aqoonsi waa dhammaaday, aqoonsi waa dhammaaday, xasuuqna waa beentiid. Haddii lays xasuuqaayo, xasuuq dhacayo, Hawiye ee Daarada xasuuq ku kala tegi lahaa. Intaan isdilnaan isla joognaa, intaan isdilnaan isla cunteeyo wahaynaa, intaan isxasuuqnaan isdhacnoon gurya kala qaadanaan isla joognaa. Maanta wada joognaa, wada nool lah, cuqdad aysan jirin, dhib aysan jirin. Anaa dhex jooga caawa Garbaharey, waa dhul Daarood, nabadgelyaan ku qabaa iyo soo dhoweyn iyo xushmad iyo qadarin iyo qurux. Gurigaas weynaa deganaha quruxda badan leh, gurigaas anaa ku nool, kaligii anaa ku nool. Gurigaas arkaysaan anaa kaligii ku nool oo dhex jooga. Haye, lay ogol yahay maanta inaan guriga ka dhisto, lay ogol yahay dhul layga siiye, soo deg, dhiso gurigan, dhulkan cabiro, waa dhulkaaga Soomaaliyeed, cid kuu diidaysa ma leh, yaa laygu hayaa. Haye, idinkuna waxaad tidhahdeen waxa noo soo geli kara lama arko, Soomaali waa ka baxnay, waa goosannay, calan gaarahan samaysannay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War intaasu caqli xumadiinna fiiriheenna nimayo SNM, SNM, caqli xumadiinna iyo dadnimo xumadiinna iyo dun xumadiinna fiiriheenna. Laydinka fiican, laydinka sharaf badan. Kumanaana iska dileen Hawiye iyo mataqaana Daarood, kumanaana iska dileen, kumanaan iyagoo lafa wata ma aragteen? Lafa iyagoo wata ma Hawiyo lafa wato dhahay, Daaradoo leh ma aragteen? Daaradoo lafa wato dhahaya mataqaanaa waxaa naga xasuuqay lafahan, Hawiyaa naga xasuuqay, lafahooda wato UN-ka hortaago banaanbaxayo, lafa wato. Tony Blair annagaa dhalnay, Douglas annagaa dhalnay, mataqaanaa muxuu ahay, Ingiriiskaa ogaay, Ingiriiska dhulkaana siiyey, Ingiriiskaana gumaystay, Ingiriiskaa noo cabiray. Idinku ma aragteen iyagoo dhahaya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, waa yaabna anagu, waa yaabna, wallahi waa yaabna. Yaa dagaalkii labaadaan ka qayb galnay Ingiriiska, aan la soconnay oon la jirnay Ingiriiska si nala aqoonsado. Ingiriiskii baktiya aan soo faagno, meeshaan kiniisadda Ingiriiska ee aan mataqaana samayno, halkaan qabuurihii Ingiriiska ahayn aan samayno, aqoonsi si loo helo, lafihii Ingiriiskaoo dhintay in la soo faago, lafihii Ingiriiskaoo Daraawiish laysay oo ayagoo nagu soo duulay, dalkeena ku soo duulay, Daraawiish mataqaana u kacday, lafihii berigaas Koofil iyaa raadihaynaaho oon leenahay Ingiriisow, Daraawiishta waxay idinka leysa waa kuwana. Iska dhaaf wax kale, baashu meesha ay la gashay khaniis xataa waa keeneen, nin la qabo oo la yaqaan waa keeneen, nin la qabo xataa waa keeneen, mid Botswaneesahoo u olo oleeya khaniisnimada waa keeneen, habar fataalada waa keeneen.
Mid lesbiana waa keeneen. Wax allaa wixii qurunkaas isku sasawireen, markaasaa calanka tawxiidkii yaa la hoosgeeyey. Ilahay idinku dhaashay, caqalxumadaas ka warrama. Kiniisaddii Ingiriiska la fur, balaayo dhan la sameey. War nima yahow, intaas annaga waxay noo ahayd ruwaayad, wallahi ruwaayada noo ahayd, qosolaan ka qaadnay. Caqli xumadaas iyo dhaqan xumadiinna waxaan xasuustaa xataa iyadoo Hargeysa lagu dhigaayo, markuu Michael Jackson ou dhintay, waxay sameeyeen xaflad baroordiiqahoo looga baroordiiqaayo Michael Jackson dhimashadiisa, xataa waa meesha lagu xuso. Ilaahay ayuu ku dhaashay, ka warrama. Aqoonsigii halkaasuu xataa la galay, aqoonsigii bartaasuu la galay. Yaa madaxdiinana markay madaxda koonfur ay dhoofto, ayagaa u kala dhunto, intay tagaan ay aadaan yay u tagaan. Waa ogsoonnahay waxa qarax ka dhacaya Muqdisho inay ayagu ka dambeeyaan, laakiin.